Markani waa loo fasaxay dumarka inay kasoo qayb galaan kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, kulankaas oo u dhexeeya Bari iyo Nugaal. Hore wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Puntland Hodan Siciid ayaa maalintii shalay hees sheegtay in gebi ahaanba laga mamnuucay inay kulankaasi kasoo qayb galaan daawashada, sidoo kale aanay iman doonin garoonka lagu ciyaari doono kulankaasi. Balse maanta mar kale ayay hadashay, waxaana sheegtay in amar madaxweyne lagu fasaxay inay haweenku kasoo qayb galaan kulankaasi u dhexeeya Bari iyo Nugaal, kulankaas oo ah tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland oo maalinta beriyaha lasoo gebagabeyn doono. Wasiir Hodan Siciid oo mar kale hadashay ayaa sheegtay inay dumarka fasax u yihiin oo la ogolaaday inay daawadaan oo ay imaadaan garoonka oo ka dhacaysa ciyaarta adaga u dhexaysa Bari iyo Nugaal, kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, kaasoo lasoo gebagabeyn doono maalinta beriya. Wasiiradda ayaa hore u sheegtay inay dumarku aanay iman karin garoonka, balse iyadoo mar kale hadashay ayay sheegtay inay amar madaxweyne lagu fasaxay dumarku inay imaadaan kulankaasi. Koobka ayaa mid xiisa iyo xamaasad badan, taas oo taageerayaal badan kasoo qaybgeli jireen intii uu socday kulankaasi. Haddaba taageerayaasha waxaa ka mid ah dumarka oo si weyn uga soo qaybgeli jiray tartankaasi, iyagoo oo daawanaya kolba ciyaartaasi la ciyaarayo maalintaasi, iyadoo maalinta beriyaha lasoo gebagabeyn doono tartanka koobka kubadda cagta ee gobolada Puntland, Nugaal iyo Bari. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.